Qiimaha leh anigu waaga iyaga kow in xildhibaanada laga wada dhigo waan jeclaa in lasoo celiyo. Nimankaas shaqo badan bay qabteen, waayo deegaanka dhibaatada ugu badan iyo xilliga ugu adkaabay kasoo samata bixiyeen. Marka runtii wuxuu ii sheegay Cabdirisaaq Khaliif shaqo badan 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 buu kala qabta. Xaqiiqda marka aan idiin sheego oo aan qof kale aanu qaban lahayn, waayo masabkiisi ugu sarreeyey buu ahaayo, deegaanadan oo nin iyaga ugu magacownaabay ahay. Xaqiiqda markaan idiin sheego, isaga la-aantiina wax badan baa ka xumaan lahaa qoladii meesha joogtay. Marka calaa kulli xaal yaan ammaanta intaa baran gaadhsiin, laakiinse waxaan idiin sheegayaa ninkaasi maalintaynu u baahnayn wuu inala saftay, maantana waa inala joogaa ilmaadeerayaal, meelna idinkama aadin. Xaq buu u leeyahay ninkaasi inuu soo sharxo. Hadduu waayona dowladda Soomaaliya ama madaxdan hadda Soomaaliya ayaa runtii loo baritaaraya. SSC baana runta dhisaysa, howlo badan baa loo qaban qaabinaya, hawsha halkaasay maraysa. Aad baa u mahadsantihiin. Arrinkaasi waa sidaa, laakiin muwaadin kasta oo reer SSC xaq buu leeyahay oo aynu maanta isdhihi karno wuu ka soo bixi karaa. Waa ciddii aynu ku aamini karno jagadeena. Baarlamaankeennu waa dad waxtara, waa dad aqoon leh, waa dad deegaanka joogay, way garan karaan qofka maanta jooga deegaanka iyo nin walba wuxuu gudo iyo wixii buu haday. Adiga hadda tusaale ahaan markaa idhegaysanaysid oo aad aaminsan tahay maanta haddaanu xildhibaan kaa dhigno, halkaa markaa soo istaagtay dadka wejiyadooda eegtay, yaad isdhihi lahayd baa codka ugu rid. Lacag kasta aad qaadatid, laakiin mar walba qadiyadda iyo deegaanka waad u turaysaa. Macquul maaha inaad tirahda haadaan ha ka soo dhaco deegaanku, maya. Lacag kastoo lagu siiyo waxaad og tahay codku waa qarsoodi, waan kuu codeeyay baad dhihi kartaa ninkaa lacagta ka qaadatay, waxba kaama gelin, laakiin meesha aad ku ridaysid waa garanaysaa. Waa sababta qarsoodida codka looga dhigay. Codku inuu qarsoodi noqdo waa sababta looga dhigay. Qofkaad u codaysay iyo qofkaad ka codaysay lama garanayo. Haddaad doontid intaad kulli ka wada qaadatid ayaad midkii isdhihi karta deegaanka waa u mudan yahay u codaynaysa. Warku waa sidaa. Xafidullah ruuxiga Cabdiqaadir Axmed oo Cali baan anigu runtii jeclahay inuu soo noqdo. Nimanka kalena waxu waayi mayno, laakiin doorashaa la galay, doorashada ka qayb qaata. Arrimuhu meel wanaagsan bay marayaan. Waxaynu ku tusisaa inaynu bislaanay oo runtii aynu u soo dhowaanayno in deegaankeenna maanta aynu wax gashanno. Aad iyo aad shaqadaa badan wey isoo qabo. Waaya inaad maad warka waar dagaalka galaaba joogo warbal inaad soo dhow warniyo maqaaxida war aad baan kuu salaamay inaadan aad baan kuu salaamay, soo dhow.
War waa ilaahay xamdiga, ii waran xaaladda, ka waran iyo caafimaadka. Doorashadii baad falanqaynaysaa?
Haa inaadeer, shaqadii baan ku jiraaye, bal waran, update baan dadka siinaye.
War waa khayr iyo barako. Odayga Cabdirisaaq maa musharax baa?
Waa musharax baa inaadeer la yidhi.
Miyaa la yidhi mise odaygu waa badheedhay oo way iscadeeyey?
Inaadeer dee been maaha, horta waa musharax saan maqlay, laakiin isagu afkiisa weli, laakiin markuu Laascaanood yimaado ku dhawaaqaya saan maqlay.
Maya, odayga horta ka hor dhici mayno kowdhe.
Haye.
Markaan isaga onkodow dhac baa layo xeeshaa dhac. Ninkaas waa nin odaya reer SSC Khaatumo ixtiraam ka mudan. Laakiin waxaan la sugayaa anigu falanqadayda ama wax ka dhahayga marka uu sharaxo iscaddeeyo.
Waaya.
Maalinta uu iscaddeeyo baan haddii aan dhaliilayana dhaliilayaa, haddii aan taageerayana taageerayaa.
Waan salaamay eedo.
Laakiin Laakiin wey waxaan halkan u marinayaa, laakiin waxaan halkan u marinayaa mara rasiid mara risaaq.
Waaya.
Mara rashiid mara risaaq, suurtagal maaha Cabdirisaaq owe ummadda firdhihii wada tahay, raalli iska haw.
May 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 may, anigu waa wad, anigu dee ciidan fadhiyahay ma wato. May, waxaan sheegayaa keliya dadkeenna ayaan rabaa inay siyaasadda u bislaadaan.
Maxaa anaga godobteena gelinaya haddaanu nahay reer SSC Khaatumo, laba nin oo noo siban oo ilmaadeerada yaho, nina xilka hayo nina xilka doonayo, inaanu kii hayay ugu ridno mooyaane inaanu kii hayay ka qaadno oo mid haddeerta midiyihiisa iyo miishaanihiisa wato u dhiibno oo meel wax geyn doonaba aanaan garanayn.
waan Waan garanaya macnaha waxaan u malaynayaa waa runtaa ima aadan waxaan ka wadaa anigu dadka meliyaa taageer caaya ee waxaan leeyahay.
Ninkaasi waa nin ixtiraam inaga mudanayeenaan caayin. Hadduu wax waayay haddii kaleba inagu banaankaasinu ka taaganahay, laakiin inuu Cabdiqaadir baynu wadanaa taasun baan dadka leeyahay.
Maya, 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 Mar racaayi mayno. Waa nin ikhyaara, waa nin odaya, waa nin ehelkadaaba, waa nin
Haa. Haa, mali macnaha waxaan leeyahay waa nin odaya, waa nin nala soo halgamay, waa nin haa.
Waa nin nala soo halgamay, waa nin maal gashaday, waa nin muruq iyo maskax iyo maalba gashaday reer SSC Khaatumo. Laakiin yow anigu halkan waxaaban islahaa dee Cabdirasaaq aad xaggaa iyo federaalka u riixateeno ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo ra'iisul baarlamaan iyo aad wax la raadiseen.
May de waaba loo wadaa federaalka loo wadaa Federaalka loo wadaa inaad ersaan maqlay. Marka hadduu kolley halkan uun waxaa laleeyahay madaxweynaha Cabdiqaadir uunba, anigu waxaan kuu ogahay inuu Cabdiqaadir uun keliya u ololeynayaa, dadkuba inta badan isku xamanayaan, ma garata?
Maya, Cabdulqaadir Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, ninkaa dhalinyarada ah.
Xan hoosaa jirta.
Oo waxaa idin weydiiyey, labadaa mooyaane dad kale ma sharaxana mase labadan unbaa sharaxan?
Inaad dee dadka hadda soo baxay uun soo inay dadku iyagu soo inay hadlaan maaha dadka sharaxani nomanaa ka war haynaa.
Maya, Cabdirasaaq laftigiisa lama huba inuu musharax yahay, isagu kumuu dhawaaqin.
Wixii sharaxanta way soo bixi doonaan.
Wax la yidhi dad waaweyn baynu nahay, inaguma fiicno oo odayaal ahoo media joogee, wax aynaan isaga afkiisii ka maqal inaynu qaadaa dhigno waa inagu khalad. Laakiin annagu madaxweynahanu wadanaa waa Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye. 100,000 hadday isi soo sharaxdo, kolley anigu waxaan qabtaa waxaan wataa Cabdilqaadir Aw Cali Firdhiye.
May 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 anigu cidaan Cabdiqaadir ah warkii may may may, ninkaa cidaynu ku doorsan karno hadda maanta male, ma garat? Maanta cidaynu ku doorsan karno qofkii caqli loo dhan waa garanaya.
Aad iyo aad.
Midda kale xildhibaanadii oo dhan waa war Sheekh Aadan weli baaba soo noqday, shiikhaygii dhammaa ee tusbaxa ku ridi jiray ee wadaadkii magaalada ayaaba soo noqday oo reerkii boqortooyada ahaa ee tolkeen ahaa way soo celiyeen.
Shiikhu Shiikhiiba soo noqday, horta ma loo codeeyey?
Runtii waa ku faraxsanaa. Loo coday, loo coday, xafladdii waa u dhignay oo allabarigii waa ku qalnay.
In adeer ilaah baan kuu leeshay, ma u dhacay, ma soo noqday isagoo la isku haystaa ugu dambaysa kursigiisa?
Wallaahi bilaahi soo noqoy, soo noq. May may may, war cidaba lama tartamin, shiikha la siiyaa la yiri, ma garat?
Dee shiikhu kursi boobu shiikhu ku fadhiisanaya.
Ya. Maya, kuma fadhiistaan, shiikhu wuu mutaystayniyo.
Kursigu shiikhu soo boobay buu ku fadhiistay.
War boobid male, shiikhu waa shiikheeniye.
War maya, dhegeyso in adeerday.
Bismillah, Aadan weli magaaladaba.
War dhegeyso, Cabdiqaadir hadduu shiikhu soo noqonayo waxay ahayd dee Dhulbahanta aad saa u jecesh inaad annaga qabiil ahaan qayb noo raacisaan mahayna, waxay ahayd kuri isbiishalahoo madhaco ah oo shiikhu leeyahay inaad siisaan.
Inuu tartamaa. May may may, shiikha waa xaqiiq wey.
Laakiin kursi beeleed baad shiikhii ku darteen.
Ma horta suug, horta bahashu inaadeer macaan, shiikhu horta waa shiikheenii, ninkaasi waa nin hawl karab, xitaa ninkani shaqada uu qabto maamulka wuxuu u qabtaa wax badan. War arrimaha ma garan siyaasadeedii markay jiraan mar walba isagu qayb waa shiikh nin nabadoon.
Dee haaye, baa kursi isbiishaloo kursigii dheeraadkaa wax la qaybsanay. Day markaynu wax kala tuuran, war Cabdiqaadir odhi, markaynu wax kala tuuranay kursigii dheeraadka ahaa maad Dhulbahanta siisaan, maxaad beesha noogu raacisay? Ileen beelaha waxaan lahoo 1000 qabiil buu 40 kursi ka dhexeeyaano, tartan baa loo gelayaayo, rag bay isku herdiyayaano. Haddaad doonaysaan kursi special oo aydan shiikha ka maarmin dejinta iyo nidaamka iyo qur'aan akhriska iyo mabda'a iyo fadwada iyo Dhulbahanta haddaydan ka maarmin, miyay ahayn inaad siisaan kursi special ah?
Dee waa khasab. Maya, inaadan way tahay, laakiin dee Sheekh Aadan weli dee horta wixii mataqaanaayey lagama anigu waxaan aaminsanahay xitaa hadduu xilkan ka tago in xil kale looga baadho, waa xaqiiq wey, waana khasab, lagama maarmo, lafdhabar buu u yahay deegaanka. Waryaha wuxuu ahaa shiikha keliya oo dulmigii nalagu hayay ee nalagu soo duulay ka hadli jiray buu ah. Wadaadadeena isaga wadaad kale aad u hadli jiray, inta kale waaba dhuundhuunteen oo lamaba arag.
De waa isaga iyo keere u dhalay, isaga iyo keere le, wallaahi waa guulaysananaa, bilaahi waa guulaysananaa oo tullaahi waa guulaysanaa, tan innagaa leh.
Ma isagaa dhalay horta? Waa ma wiilka ma isagaa dhalay? War ma isagaa dhalay wiilka?
Isagaa dhalay. Haa, wiilka isagaa dhalay.
Haa, war wiilka isagaa dhalay.
Yaa waalad Isagaa dhalay.
Wiilkiisiba
Waa wiilkiisi aada weli weyn.
War waaba reer, war waaba tiim khatara wey. Bismillah.
Maxamed Aadan Weli baa la dhahaa, Maxamed Aadan Weli.
Ha, Maxamed Aadan Weli, isagoo anigu gacanta hayo oo masaajidka wadaan garanaya.
Maxamed Aadan Weli weeye.
Isagoo gacanta haya, gacanta isagoo hayo oo isagoo gacanta hayo masaajidka wadaan garanaya.
War walla iga walla iga tahay anu saa uma aanan aqoon. Kaalay, qoladan ina xaliike maxay isku yihiin marka qoladan masaajidka Cali Barre?
Dee waa isku naalaye.
Waa isku Baharsame, Baharsame wadaagaan Baharsame.
Maaha dee reer Naalaye Baharse ma wada ahaysu miyan ahayn reer Saalax weeyaan malayn qolada.
Maya, waa war war isku naalaya.
Miya?
Waa Saalax iyo Aadan bay sii kala yihiin.
Ha, inaad laakiin Aadan Weli waa nin sharaf iyo karaamo, bismillah. Anigu wax walba haddii la yidhaahdo ninka may
Kursi siiya dee. Berigii horena inta kursiga nin usoo tartamay baa tidhaahdeen no, ninkaasu geli maayo, waxaa gelaya Sheekhaada Weli Dhulbahantow oo ninkii kale aad erideen. Kursi siiya dee marka idinku haddaba Dhulbahantow. Yaa ilaahay yaqaanaa leel kursi 40 kursiya Bahar saboo dhan isku eryanayso baa waxaad leedihiin no, Aadan Weli kama kici karo.
Inaadeer Aadan Weli dee kursiga
Wax maxay Aadan Weli kama kici karo?
dee Inaadeer Aadan Weli 100 nin buu u dhigmaayay u daa inaadeer, wallahi bila sheekho anigu in isagu ku fadhiyaan jeclaa.
War war Sheekh Aadan Weli waa lala tartamayaa kursigana hadduu anigu isagoo laysku haysto oo garta kuribatay baan ogaay.
Horta horta garaadka waxaan ku faraxsanahay. Horta garaadka waxaan ku faraxsanahay gabadh Xamdi la yidhahda, maxaa la yidhahdaa gabadh reerka abaa iyadana jirta oo runtii baarlamaanka kursi loo xidhay.
Eh,
Gabadhu waxay ka shaqaysaa wasaaradda qorsheynta miyay ka shaqaysaa mise wasaaradda waxbarashada, garan maayo. Gabadh baa jirta kolley, magaceeda hadda waa iga dhansan yahay.
Waa meel loo baxay wareedhe, war anaa kaa xoogaarsan, war anaa kaa xoogaarsan, war kursiga Aadan Weliyadoo la isku haysto ma jirto ya.
Gabadhaasina waa jirta. Ma gabadhii ma loo diiday baa laada? War Aadan Weli lagu camaamadiyey, war yaa war ma hayside inaade. War Aadan Weli adabarihiisa la cun yahay, reerkii wayba siiyeen inaadeer, waxaas iska dhammaatay, waaba la doortay.
Wallaahi maya, doodaasu niyo waa dood furan. Dhulbahanta inaad tirahdaan Aadan Weli.
War furnaanka ee war adigu ma Aadan Weli baa kasoo waryahay dee sheekha, waryahay waa maxay sheekhayga oo kusoo jeesatay?
Maya, anigu shiikha kama soo horjeedo. Anigu shiikhu waa shiikhaygii, waa nin halgamaaya, waa nin odaya, waa nin haddii Ilaahay kure maalintii adkood adkayd la arkay, waa nin fadwooday, waa nin haddii Ilaahay ku reexiniyihiisa meel saartay, bannaankaa degay, qolyaha kale ibriiqa ku addima aan ahayn, waa ogolahay. Laakiin kursiga wadaadku tegi maaye iyo baan meesha isqaban Dhulbahantow iyo qaybbuu Bahar sama u raacay, labadaas isma qabato.
Bas dee mid kursi dheeraadaynu u raadinayna waaye sheekh, haddaa sidaa ka cabateen inaadeer, laakiin inaadeer meesha inuu ka baxo macquul maaha. Inta wax la kala bedbedelayo oo kursi kaloo dheeraada la helayo hortaa sii joog, idinku meesha u daayay.
Maya, kursigu wadaadka Dhulbaantow ama kursi gaara siiya oo laba taabtaan oo kursi sharafeeda ilma adeeraya.
Sheekhu waa sheekheennii.
Dee ama beel buu raacay beesha, ama wuu soo noqon ama wuu tegiye, ku qanacsanaada.
War dee soo noqo dee inaad
Laakiin inaad markaa nin soo doorano maalin walba albaabka ka celisaan oo tidhahdaan no, sheekhaada weli mee.
Inaadeer wallahi soo noq may horta reerka way wallahi way ku sharfay reerka, Ilaah baan dhalay. War waxaan kuu hayaaba maantada xafladii miyaan arkayn iyagoo ka hadlaya bejka ka daawo, Halbeeg Media ku jirtaa. Macal raggiisii 33daabaa kasoo qayb galay, guddigii 33daa ka qayb galay, Caaqil Falaalug baaba ka hadlaya, rag badan baaba ka hadlaya. Aadan Weli nin loo dhigo maaha inaadeer, nin war ninkaas waa ninkii nimankii Gooja Cadde ka saaray buu ah.
Dee nin Dhulbaanta wato Dhulbaantoo dhan oo guuraya kuraasta markii la arkay la isku haysta bay kursiga wadaadka la taaban maayo oo soo idinkii qaybta noo raaciyey, maxaa loo taaban waayo? Rag baad wadaadka kala dhaxaysiiseene day.
Inaadeer dee maxaa loo taaba horta? Horta anigu hadda anigu xitaa waxaan jeclahay Cabdiqaadir xitaa hadduu meesha ka baxo, rag aan meesha ka baxayn baan jeclahay baarlamaanka inay Aadan Weli baa ka mid ah. Aadan Weli iyo gabadh waxaa jirta iyaduna aada u shaqaysay oo runtii shaqo badan qabatay. Maanta waxaan arkay ninkii Xaambuuse oo qoladan Xaamid Ugaas maaha horta Xaambuuse.
Ya Xambuusi.
Ha soo Xasan Ugaas maaha, waa Xaamid Ugaas baan filaya, wasiirkii hore maaliyadda.
Ha Wasiirkii hore maaliyadda.
Maanta la soo dhoweeyey. Gabadh waxaa jirta runtii aada u shaqaysay oo runtii iyadoo gabadh shaqo badan qabatay oo very very active oo gabadhaas gabadh dhalinyaro ah, Suhuur Barre. Gabadhaas hadda waa gabadha haweenka, wasiir wasaaradda haweenka haysa runtii. Gabadhaasna inay xildhibaanada ka mid noqotaan jeclaan lahaa, laakiin systemkeena hadda wuxuu ku qurux badan yahay, ku fiican yahay, baarlamaanka keliya lagama dhigi karo wasiiro, banaankaa laga keeni karaa. Hadda dad badan baa jiro banaanka laga keeni.
Inaadeer inaadeer day waxaan cadaaladba ahayn, nin baa wuxuu isku hayaa laba jago, marna waa wasiir, marna waa baarlamaan.
Dee hadda waaba laga Hadda waaba laga saarayba. Hadda gabadhan baarlamaanka kuma jirto Suhuur. Shaqo badan bay gabadh dhalinyaro ah bay ahayd, dadka wax ku bartay deegaanka ay ahayd. Maantana dadka Cabdiqaadir hadduu soo noqdona dadka tiimka ka mid noqonaya ay noqonaysaa, wasiiradeeda way sii ahaanaysaa. Rag dad badan baa jira hadda systemka maal.
Ninka ninka iminka day ninka Ninka xildhibaankaa ee wasiirka loo magacaabaa waa inuu waa inuu ka baxaa, waa inuu ka baxaa xildhibaannimadii oo qof kale loo doorta xildhibaannimada.
Waxaa ka mid ah Farduus Farduus Qara Farduus Farduus Qalanbiraha ka mid ah gabadhan
Laakiin laba kursi baan ku fadhiyayaa, wasiirna waan ahaanaya, xildhibaanna waan ahaanaya, dee it's not sax inaade.
May, taa waa la bedelay sharcigaa, waa tii inaadeer la bedelay, waayo Najiib Barkhadleba lama keeneen. Wasiirka afhayeenka, waxaan leeyahay wasiirka warfaafinta.
Warfaafinta.
Najiib ma imaadeen, waa tii la bedelay. Ha, waa tii qodobkaa la bedelay.
Laakiin wasiirro badanoo waxaa jira xildhibaanana ah, wasiirana ah.
Qodobkaa markii la bedelay baa Najiib Barkhadle Waa.